Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waad salaamay walaalaha quruxda badan ee meeshaan iga xiran, kuwa hore ila joogay, kuwa hadda kadib ii imaan doono. Soo dhawaada. Waa Mrs Luga Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Hadduu channelka subscribe iyo marka hore subscribe iyo saar, gambaleelka furo, saaxiibada ka mid noqo. Waa free, beesa lagu qoraayo, anigana abaara kaaga haya, ma fahanti? Soo dhawaada. Sheekada gabadhan baarbana idinka dabageeyo. Naagtana ujeedin wax ay sameysay waa wax laga cuudu bileysto. Ilaahay qof bini aadan naftiisa sabab noogama dhigo ee ilmaha yar xambaarsan. Okay, inta sheekada gabadha idii bilaabin, wiilkan yarka ah maanta waxaa lagu dilaa lalahay UK. Allah naxariisto ehelkiisana, waxaa leeyahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Cunugan yarka waa ka naxa, waa ka naxa, waa ka nax. Sheekadiisa markaa soo dhegeystay. Wiilkan waxaa lahay subaxii iskool uu aaday, iskuulkiisu ka imaaday, asagoo waxaa lahay guriga u socdo ba waxaa lahay jidka waxay isku arkeen lahay, wuxuu la kulmay lahay dad isdagaalayo. Asagoo guriga u socdo waxaa lahay dadka isdagaalaya markuu la kulmay, mindiyaa la geliyay. Idona waxa mindida loo aaday, miyuu kala celinaya, muxuu ka doonay? Ilaa abdina intaasaa la yaabana. Cunuga jidka hadduu maraayay oo dad isdagaalaya oo la kulmay, way asaga mindi loo geliyay meel oo halisa, meelaha laga dhintay ah waxaa la mindi laga geliyay. Jidkuuna maraayay, dagaalkana kuma jirin. Ehelkooda xilligii cunuga uu imaanayay muu imaanin, way sugaayeen. Kadib waxaa lahay booliiska la wacay, ambalaasta la wacay, dadkii meesha dhib ku gaar dad jooga la wacan booliistii ambalaasta. Familiga waxaa lahay meesha uu booliistii ambalaasta oo lagu wacay cunugooda u yaalo, waxay ugu imaadeen ayaga cunugoodii yaalo. Cunugan waxaa lahay markaas ambalaasti booliis waxba uma qaban karin, already wuu dhintay, sababtoo mindida waxaa lahaa meel xunaa looga dhuftay. Beryahan dambe waxaa soo baxay dildilow, mid qoorta la jaray, mid inta midi rubadda laga geliyo, tareen isku dhex dilo. Intaasna wiilkaas yarka oo ka dhintana samir imaan Allah siiyo. Kulley waa geeri xanuun badan oo haddana naxdin leh. Cunugii haddana waxba sameeyano, jidka iska maraayo, isdagaal la kulmay, mindi haw asiyaano. Kulley samir imaan Allah siiyo. Maantay maalin midoob u tahay familigaas cunugaas yarkaa dhalay, ma fahanti? Ilaah u naxariisto, samir imaan ayana Allah ka siiyo. Okay, aa usoo noqono gabadhan ilmaha xambaarsan ee maxkamadda hortaagan. Maxay samaysa? Horta wax laga cuudi bileystay samaysa gabadhan. Ilmaha yarka ee dhabta ku hayso ayadaa dhashay. Ilmaha yarka aabihii dhalay ayadaa ka takhalustay oo dishay. Laakiin sidee ku dishay? Dilka ay dilayso dil oo cunugaas aabihiis ugu talagashay ma aysan dilin. Okay, dhegeysta idinka dabageeyo. Gabadhan ninaa qabay, ninka cunugu dhashaa qabay, ha qabee ninka. Waxay soo kala tageen gabar kale oo lix cunug u haysay ay soo kala tageen. Okay, ayaday isguursadeen. Markay muddo isqabeen, cunugaas dhaleen, wax u dhashay, ay wada noolaayeen in muddo ah be wuxuu go-aansaday ninkii ayada qabay inuu gabadhii hore uu ku noqdo iyo lixdiisii cunug uu soo ceshto. Lixdii cunug iyo hooyaduu soo ceshtay. Intuu soo ceshanay ka horna iyadoo u imaaday, uuna kala tashtay. Okay, kadib ayada marka kolley waa qof dumar, de waa dareemi kartaa. Dee waxay isku dayda inay guurkaas baajiso, la hadasho, wax u sheegto, isku dayda, laakiin yani go-aankiisa u go-naaday ilmihiisii iyo naagta inuu soo ceshta ka go-need. Ninkan nin meel cadda meel kamid oo maqli jirta. Qof markuu go-aan dhaho, go-aana gaaray, wax kastoo aad aqrisid kuma maqlay, mogtahay? Go-aankiisa u cad. Go-aankaas uu ku madax adeegay inuu ku baxo aa qornay, qadaa wa qadar waayo, mafaad waxay qoran kusanay gaawan yihiin. Anyway, ninka ku madax adeegay, naagtii uu ku noqday, ilmihii naagtii uu ku noqday. Tanna habeenkeedu imaan jiray, tanna habeenkeedu imaan jiray. Maxaa dhacay marka? Naagta hadda ujeedi marka way fikirtay, maadaamuu naagtii ninka ku noqday, waxay isku dayday inay naagta iyo lixda cunugba cirka u fiiriso, macnaa inay disho, ay ka takhalusto. Waxay sameysay ceesh. Ceesh way taqaanaa, ceeshka Carabta cuntaan, gabadha Carab waayo. Okay, ceeshka Carabta cunaan, ceesh badan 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 ay sameysay. Ceeshka waxay u sameysay familiga. Habeenkaas ceeshka ay sameynayso, odayga xagguu leeyahay. Indha adkaa, indha adkaa, odayga xagguu leeyahay. Okay, ceeshka waxay u sameynaysaa marka inay cidaas u dhiibto. Waa kana adi ceeshka khatar u sameysay, casho khatar ay sameysay, xagga u dhiibtay. Weligaa iyo Allah iyo adduunka, naag uu ninkaada qabo ama qaba jiray xataa, weligaa ha aaminin, adduunkaaga ha aaminin, waxay kusan ha cunin.
Suntii oo lugeynaysa albaabka oga gelisay, ceeshkaas oo eesay dhiibayso way sumaysay. Ayada hadafkeeda maxaa waay marka? Ayada hadafkeeda ma ahan ninka inuu dhinto, ma ahan. Ayada hadafkeeda waxaa waaye inuu naagtani ilmaheedaba ee ka taqalusiso, inuu isaga ee siisa ma rabto. Dabaalnimadeeda guriga ee u dhiibaysana ninka de wuu ku noolyahay, geesu kaga noolyahay. Habeen ayada u taga, habeen intan u taga, ay dhowraas u fikiraysa ma garanayo. Hada ceeshkay sii dhiibtay, odayga imaadaa la dheh, ceeshkan eedaa soo dhiibtaa. Ayeleydii baaweyntii oo lagu tii dambe oo lagu noqonayay waxay tiri, anaagtas qumayada ah waxeeda ma cunaya tiri, hadday doonto isixiraya, hadday doonto yani horta sun lagama filinaynin, sixiray ka filinaysaa ayada. Hadday doonto isixiree, ma rabo waxeeda. Maya, waxaas fiican, waa gabar fiican, cuntee noo samaysay, kaale ku casheyne, odayaa dhahayaa. Tii naagtii way diiday, alla dilo aa dhinto. Macnaha wixii ay rabtay tan ma suurtageline, wax kala dhici doono. Markay gabadhan ay diiday, ninkii ilmihiisii dhexda gashtaane, cuntaday maftaa ka saaraan. Naagtiina doqonimadeeda horta ani midaan sameyn lahaa, aniga wax aan ka shakiyay ilmihiina oo diidi lahaa. Haddaa waxaan ani aan ka shakiyo oo ani nafteeda inaan cuno aan yani kala shakiyo, ani ilmahaygana ma cuni lahayn, ilmahaygana waxaan ilaa ma cunaysid. Saa waxaan naag layla qabo hadday soo dhiibto oo aniga aan u cabsaday, hadee wax isleeyahay lacala suna ku jirto ilmaha amay kaa sumaysaa, waa ku fikiri lahaa. Kole ilmihii ana ma siin lahayn. Waxa aniga ka baqay baa ilmihii kala baqi lahaa. Naagta kuma fikirin. Ceeshkii ee naagta soo dhiibtay waa cuntay, ilmihii ninka waa cuneen, ayadina way diiday, ilmaheedana kama ceshanin, sababtoo qadaraa socoto. Mugtiin idin qadaraa socoto wax la dhaho, subxaan Allah. Markay ilmihii iyo naagtii ay cuneen iyo ninkii ay cuneen ceeshkii, 2 sac kadib waxaa lahay matag miyaa ma ogaa, suntii ku kacday, ambalaasaa la wacay. Mid mida u siibtana la mid mid toddoba qof, mid mid odagii, mid kale cunug, kii kale, kii kale, lixdii cunug iyo aabihii mid mida u siibteen. Kalba midaa nafbaxay, waxay kala horreeyeen waqtiya yaray kala horreeyeen isbitaalka marka la geeyay. Hadda maxkamaday saaran tahay. Naagtana ujeedin toddoba qof ay dishay, naagtana ujeediin toddoba qofay dishay, gadaal iska marisay. Ka sheekeeya. Waxay is dhehaysaa ninkaa kuu haro. Ayada waxay is dhehaysay naagtan iyo lixda cunug dil, ninkaa kuu haro. Laakiin ninkii lixda cunugay dishay, cakis se u rabtay, wax cakis wax ugu dhaceen. Maxaa u geystay? Maxaa dee rabin? Ma iskaga tagto hadday ku qanacsaneen noqoshaa u naagta ku noqday, ma iskaga tagto ayadoo cidi dhibaateyna? Ma ogi. Anyway, naag waxay kuusoo dhiibto ama lagula qabo ama lagula qabi jirayba, haddii wax kuusoo dhiibto aa cunin. Ninkaadana ha siinin, asagana ha siinin, ilmahana ha siinin, waxaa naftada sii weysid qof kale ha siinin. Kolley hadda maxkamaday saaran tahay, kolley waa la xukumi doonaa. Ilmahaas yarko maskiinka oo dhalaabta ku wadane ayadaa dhashay, ma garanaa ma la dili doonaa maxkamadda, ma garana wax la sameyn doona. Kolley maxkamaday saaran tahay, ma fahanti? Ayadan Ilaah u dhibdhaamo. Kolley aakharna war hayste, adduunyana war hayste. Toddoba qof qof cunay oo dilay, ayada xataa waa yani waa madluum, macnaa waa madluum. Wax ayada xataa way shoogsan tahay, sababtoo ah awal waxay isdhehaysay ninka iyo reebo ha ku hara ninka, lixda qof iyo islaanta dil isdhehaysay, laakiin sidii wax u rabtay si kale wax u dhaceen. Anyway, sheekada waa taas. Hadday kheyr aad rajeynaa, intaas adinka dabageena. Haddaa ogeedna waad ogeed, haddaa ogeedna waa kaasaa. Like-ta isaar, subscribe isaar. Kheyr aad rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.